Kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo dalab culus u dirtay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta la safan ee weli la shaqaysata madaxweyne Lafta Gareen, kadib markii la ogaaday in duulaan weyn lagu qaadayo magaalada Baydhabo, iyo madaxweyne Xasan oo ka fakerayay qorshe dagaal oo aad iyo aad u culus. Haddaba waa sidee xaalka magaalada Baydhabo? Muxuuse yahay qorshaha ay waddo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku gasho magaaladaasi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Mucaaradka dalka oo si xoogan u cambaareeyey bahdilka lagu sameeyey taliyihii ciidanka asluubta Jenaraal Shub oo ilaa iyo hadda xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo loo diray dignin culus. Wararka kale waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi oo qaaday tallaabo dad badan ka yaabisay kadib markii uu xilka ka qaaday wasiiro hore isku casilay oo la saftay maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyo arrintan oo si xun loogu dhaliilay ra-iisul wasaare Xamse, iyo guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo bilaabay qabashada doorashada maamulkaas, iyaga oo soo saaray jadwal doorasho oo boobsiis ah, islamarkaana 2 maalin gudaheed lagu kala baxayo. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga saar, muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Xogo gaar ah oo laga helay xafiiska ugu sarreeya dalka ee madaxweyne Xasan ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso duulaan aad iyo aad u ballaaran oo la doonayo in lagu qaado magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si meesha looga saaro hogaanka halkaasi jooga ee Cabdicasiis Laftagareen uu ugu sarreeyo. Dowladda Soomaaliya oo hadda khilaaf ba-an uu kala dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay rabtaa inay soo gunaanado ama ay soo afjarto qorshaha ka dhanka ah maamulkaas, iyo weliba in xiisada taagan markaasi awood lagu muquuniyo, maadaama Cabdicasiis Laftagareen uu ka baxay xeendaabka Villa Soomaaliya. Haddaba xogta ayaa tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu isku diyaarinayo qorsho aad iyo aad u culus oo ku aadan in loo baahan yahay in lasoo afjaro islamarkaana duulaan lagu qabsado magaalada Baydhabo, maadaama ay iska caddahay in dowladda Soomaaliya ay inta badan deegaanada Koonfur Galbeed hadda ay iyadu hub ku xoogan tahay oo ay ku xoogeysatay marka la fiiriyo Bakool ilaa iyo gobolka Baay ilaa iyo Shabeellaha Hoose, halka meel ay keliya ay ahartay ee la rabo in lagu kala badiyo waa magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaaladaasina waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo taabacsan madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamo Etoobiyaan ah. Dowladda Soomaaliyana waxay ka fakeraysaa qorshihii ay ku geli lahayd magaaladaasi Baydhabo. Haddaba dowladda iyada oo laga dheehanayo inay halkaasi rabto inay duulaan culus ku qaado ayaa waxa ay digniin u dirtay siyaasiyiinta, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta la safan ee weli la shaqaysanaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa dalab xasaasi ah waxay u dirtay ragga siyaasiyiinta ah ee weli markaasi taageerada u muujinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo ugu baaqday dowladdu inay isa soo dhiibaan islamarkaana ay dowladda xaggeeda noqdaan. Qoraal ay soo saartay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uu ku jiro marxaladii ugu dambeysay, islamarkaana uu isaga tegi doono Koonfur Galbeed, siday hadalka u dhigtay dowladda. Mas-uul u hadlay dowladda waxaa hoosta ka xariiqay in si weyn looga horyimid qorshihiisa ah in uu mar kale kusoo laabto xukunka, islamarkaana laga haysta degmooyin muhiima, taasi oo uu sheegay mas-uulkan u hadlay dowladda in ay xaaladda kusii xumeynayso. Waxa uu yidhi mas-uulkan oo laftarkiisa ah wasiir ka tirsan dowladda kana soo jeeda Koonfur Galbeed: "Siyaasiyiinta tirada yar ee taageersan duqa ay u maleeyaan in xildhibaan Koonfur Galbeed kasoo qori rabo, waxaan leeyahay sanadku waa 2026, dalka doorasho qof iyo cod ayuu aaday. Dhalinyaro aad qaldi kartaan dalka ma joogaan. Reer Koonfur Galbeed waa hadleen, ficilna way sameeyeen. Hal degmo oo maanta duqaas gacantiisa ku hartay ma jirto marka xaafadda uu ka degan yahay Baydhabo laga reebo, iyadana mar dhowaa la isugu imaanaya," ayuu yidhi wasiirkan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo fariin culus u diray saaxiibada weli la jooga Cabdicasiis Laftagareen, isagoo ugu baaqay in fursad ay hadda haystaan ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay dadkooda dhinac ka soo raacaan. "Weli waxaad haysatiin fursad aad dadkiina kusoo raacdaan. Haddii aad diidaan, duqaas diyaaradda ayuu idinka raaca ee sida marka uu jidka kasoo taagay ama kasoo tegayay, mana idiin sheegi doono. Talow maxaa ummadda la horfariisan doontaan marka ay halkaasi taagan tahay?" ayuu yidhi wasiirkan. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo kasoo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana cafis guud loogu fidiyey ciidanka ka tirsan maamulkiisa ee ku biiray mucaaradka, islamarkaana ay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka qaybgelaysa doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Lafta Garan uu fursad aan xadidneyn uu siiyey ciidankaasi looga baaqsado dagaal ay la galaan maamulkiisa. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay soo dhaweynayaan ciidanka ay ka qaybgelayso ama ciddii ka qaybgelaysa aan iraahde doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo.
Koonfur Galbeed ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, iyadoo weli ciidamo lagu sii daabulayo deegaanada maamulkaas, taas oo sii murjinaysa xaaladda taagan. Dowladda Soomaaliya ayaa si aan kala joogsi lahayn waxay ciidamo ugu wadaa uguna daabushaa magaalooyinka muhiimka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo culays xoogan markaasi ku ah maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana hadda markaasi usoo tafaxeytay sidii uu meesha uga saari lahaa Cabdicasiis Laftagareen oo hadda isagu ka shaqeynaya sidii doorashooyin uu u qaban lahaa. Isla wararkan ayaanu ku guda jirnaayay. Dhanka kaleeto, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan guddigii doorashada ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Lafta Gareen, ayaa waxay soo saareen jadwal doorasho oo boobsiisa, taasoo ka dhigan in 2 maalmood kadibba doorashada markaasi lagu kala baxayo. Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu ku dhawaaqay ayaa waxay shaaciyeen in 26-ka bisha oo maanta ah ilaa iyo 28-ka dhammaanba lasoo afjarayo soo xulista xildhibaanada, dhaarintooda iyo sidoo kaleeto wax kastaahi oo looga baahnaa xildhibaanada in ay markaasi xildhibaan noqdaan oo Koonfur Galbeed ah. 26-ka ilaa 28-ka oo ah 2 cisho oo keliya ayaa lagu dhammayn doonaa in xildhibaanada lasoo qoro kadibna la dhaariyo. 29-ka oo ah maalinta ku xigtana waxaa lasoo gebagabeyn doonaa doorashada guddoonka, iyada oo halkaasi maalin la qaban doono shaqo ay ka mid tahay in ay isa soo diiwaangeliyaan guddoonka dadka u tartamayo, in ay soo gudbiyaan codsiyadooda, in la diiwaangeliyo, in ay hadaljeedin sameeyaan, in ay markaasi xildhibaanada la hadlaan iyo in ay doorashada guddoonka sidaasi ku dhacdo. Halkaasi maalin ayaa shaqadaasi oo dhan la rabaa in la qabto. 29-ka bisha waxaa ka dambeeya waxaa la rabaa in la qabto doorashada madaxweynaha oo haatanba lasii ogyahay inuu Lafta Gareen kusoo laabanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi si weyn uga soo horjeeda, laakiin maamulka Koonfur Galbeed waxa uu rabaa qorsho uu arrinkaas uga shaqeynayo, islamarkaana uu ku daadejinayo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya inta uusan waqtiga uusan ku dhicin. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaad si weyn ula socotaane. Markana siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay si weyn u dhaliileen tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya, si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah mid lagu bahdilay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, kadib markii xabsi guri laga dhigay taliyahaas oo xilkii laga qaaday shalay. Xubno ay ka mid yihiin siyaasiyiinta waaweyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeta siyaasiyiin kale oo waaweyn oo saaxada siyaasadda si weyn looga yaqaano ayaa aad iyo aad u dhaliilay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee xabsi guri ooga dhigtay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in arrinkan ay tahay mid aargoosi iyo qafaal siyaasadeed ah oo loo geystay taliyihii ciidanka asluubta, Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan, waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha inuu joojiyo tallaabooyinka noocan ah oo markaasi noqon karaya kuwa xaaladda sii adkeyn karaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah xubnaha aadka uga horyimid, waxaana uu tilmaamay in arrinkaasi ay tahay mid xadgudub ah oo go-doomin ah oo lagula kacay taliyahaasi. Sidoo kaleeto waxaa arrinkan isagana ka hadlay Fahad Yaasiin oo ugu baaqay dowladda in ay arrinkaasi ka dhigin waddo furan oo ay qaadi karaan cid kastaahi oo xukunka markaasi ka bedesha madaxweyne Xasan. Aad iyo aad ayaa arrinkaasi looga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga dalbaday taliyaha oo ilaa hadda la sheegay inuu xabsi guri yahay in laga qaado go-doomintaasi. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta wareegto uu soo saaray waxa uu xilalkii oga qaaday laba wasiir dowle oo ka mid ah xukuumaddiisa, isagoo sababta ku sheegay in la xoojinayo howlaha xukuumadda. Qaar ka mid a wasiiradahaasi horey ayay xilalkii isaga casileen.